Cibaadada oo la dhexdhexaysto ayuu u baab yahay wey. Oo qofku markuu camalka samaynayo ama cibaadada inuu wax dhexdhexaada uusan ka noogayno uu wadi karo oo uu daa'imi karo qofku inuu sameeyo, taasaa loo baahan yahay uu baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Taaha, Allahu Ilaahay baa aclamu bimuraadihi bidalik. Labadaa xaraf macnaha uga jeeda Ilaahay baa garanaya, waa alfaada mutashaabiha ayay ka mid tahay. Wa maa anzalnaa, maana dejinin, calayka dushaada kumaana dejin, Nabi Maxamedow, alqur'aana qur-aanka kugumaana dejinin, litashqaa inaad qur-aanka ku dhibtooto. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa, bikum adinka wuxuu idinla doonayaa, alyusra fudayd, walaa yuriidu in lama doonayo, bikum adinka alcusra culays, wax culays keenaya Ilaahay lama doonayo. Diintan wuxuu idinkaga dhigay mid samxo ahoo xaniifo ahoo dhaafid badan wa. Marka cibaadada adinkuna ku dadaala oo dhexdhexaysta oo waxaad daa'imi kartaan oo mashaqo aan keenaynin oo inaad hadhow ka tagtaan ood kari weydaan yacni ku kalifayo isaga taga. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay dushiina ma yeelin, fi diini diinka figiisa, min xarajin wax dhibaato ah. Diinka Ilaahay waa wax fudud oo waa fudud weeye. Aya diinullaahi yusrun, diinta Ilaahay wax fudud weeye. Yasirhu walaa tucasirhu waa ku nabigu leey, fududeeyo oo ha isku culaysinina. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha, Caaisha ayuu nabigu usoo galay. Wa cindahaa, Caaisha agteedana waxaa fadhido ahayd imra'atun, haweeney baa la joogtay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: man haadihi? Waa tuma gabadhaan kula joogta? Qaalad waxay tidhi Caaishu: haadihi middan fulaanatu, waa gabadhii hebla ahayd. Tadkuru xaal ay sheegayso Caaisho min salaatihaa, gabadha salaadeeday ka warramaysaa. Waa gabadhii hebla ahayd ee cibaadada badnayd ee salaada aada ugu dadaali jirtay, sidaasay markaa ku sifayso gabadhii ku tilmaantay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: mah, arrintaa ka joogsa buui. Ay yacni waxaan farada badan oo aad sheegayso oo aad kusii tartarsiinayso gabadha aad ku ammaanayso ka joogsa yidhi nabigu. Ay mah, ka joogsa buu yidhi, can madxihaa, gabadha ammaanteeda iska daa. Calaykum laazima bimaa tudiiquuna, waxaad kari kartaan laazima. Saasuu markaa nabigu oo qofka haddii cibaado badan uu leeyahay oo habeenkii o dhan buu taagan yahay la yidhahdo, haddee qofka hadhow inuu ka noogo cibaadada unbay noqonaysa. Calaykum laazima bimaa tudiiquuna, waxaad kari kartaan oo aad daa'imi kartaan. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laa yamalla allaahu, Ilaahay noogi maayo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan. Ilaahay ma noogayo ilaa aada noogtaan. Oo macnaheedu waxa weeye Ilaahay markaad noogtaan buu noogi macnaheedu ma aha. Ilaahay ma nooga ilaa idinku aada noogtaan, markaa idinku noogtaan buu Ilaahay noogi macnihii meehee. Waxaa looga jeedaa laa yucaamilu llahu, Ilaahay inkula mucaamaloon maayo, mucaamalatal maali, qof noogay oo kale, qof cajizay oo yacni oo kale idinkula mucaamaloon maayo, sawaabka idinka goyn maayo, xataa tamallow, ilaa idinku aada noogtaan. Haddaa idinku wixii aad marka hore jidaysateen oo sawaabkiisa laydiin qoray camalkii farada badnaa intaad kari weyda aada goyso, dee sawaabkiina wuu kaa go'aya, maxaa yidhahdaa iska gooye wey. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu diini, diin midka loogu jecel yahay, axabu diin axabu lcibaada way, cibaado iyo camal la sameeyo midka loogu jecel yahay, ilayhi ila Allah, maa daawama saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu daa'imo weeye, caleyhi korkiisa, wa in qalla haba yaraada. Wixii weligaaba aada waddo haba yaraadee ooda ka tegin, kaasaa ugu fadli badan cibaadada. Ee wax marna aad ka tegayso, wax marna aad samaynayso, waa laga fiican yahay. Muttafaqun caleyh. Wamaha kelimatu nahyin weeye, wazajrin waa kelimo laysku nahyinayo laysku reebayo, wazajrin canaan kelimadeed weeye. Wa macnaa laa yamalullaahuna laa yaqdacu sawaabahu, Ilaahay sawaabkiisa idinka goyn maayo, cankum xaggiina, wa jazaa acmaalikum, Ilahay idinka goyn maayo camalka aad samaynaysaan jazihiisa. Wa yucaamilukum, Ilahay idinkula mucaamaloon maayo, mucaamalata almaali, qof noogay oo kale, xataa tamalluu, ilaa idinku aada noogtaanoo fatatrukuu camalkii aad ka tagtaan. Camalkii haddaad ka cajiso oo ka noogto, dee sawaabkiina wuu kaa go'ayo. Fa yanbaqii lakum, waxaa idiin wanaagsan marka, an ta'khuduu, inaad qaadataan, ma tudiiquuna, waxaad kari kartaan, addawaama calayhi, weligiinba inaad daa'imtaan oo wadaan, liyaduuma sawaabuhu, sawaabkiisu inuu daa'im idiin noqdo, lakum adinka, wa fadluhu calaykum, ajirkiisa iyo fadligiisana aada heshaan.